War degdeg ah daawadayaal, dagaal culus ayaa iminka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo ah mid aad u culus ayaa waxa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, wuxuuna ka socdaa deegaanka Waamo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen, sida aan xogaha ku helayno, goob ay isku urursanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina halkaasi waxaa haatan ka socda dagaal culus oo kafoolkafool ah oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi ay iswajahayaan. Labada dhinac ayaa haatan waxay isku adeegsanayaan rasaas aad u culus, islamarkaasina dagaal xoogan ayaa socda. Sida markaasi aan xogaha ku helayno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa la rajaynayaa in ay dhowaan ka bixiyaan faahfaahin dagaalkan culus ee ka socda gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku urursanayay deegaanadaasi. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina waxa ay dileen muddooyinkii dambe xubno aada u badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku dileen deegaanada markaasi gobolada kala duwan ku yaala oo kooxda Al-Shabaab awoodoodii lagu wiiqay, inta badan gobolada dalkana ay iskaga baxeen. Haatan waxaa socda howlgallo xoogan oo guud ahaan gobolada dalka ka socda oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha dagaalka culus ee ka socda gobolka Jubbada Hoose, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa MSTV.